Sidaad la socotaanba, dalka Soomaaliya baryahanba waxaa ka socday oo baarlamanka yaallay, xukuumaddana ay soo gudbisay nidaam loogu diyaargaroobayo in doorashada one man one vote la aado ama qof iyo codkiisa in lagu soo baxo, lagana gudbo doorashooyinkii laga daalay ee dalkan muddoba ka socday ee dadbanaa. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aysan marnaba dan u ahayn in doorasho dadban mar walba lagu noqdo. Doorasho dadban dhafoorkay leedahay iyo siday u eg tahay anigaa ugu dambeeyey oo shala ku soo baxay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed in aysan noqonin kuwo maalin walba u jooga inay u dabran yihiin dad gaara inay masiirkooda iyagu go'aan ka gaaraan. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya inaan gaarsiino in dadku ay codkooda ku ciilbaxaan, iyagoo codkooda ay ku soo saaraan hogaamiyeyaasha, xildhibaanada iyo qof kasta oo matelaya inay keenaan. Xukuumaddana waa uga mahad celinayaa inay ku dhiiradeen iyaga, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo labaduba noqday kuwii ugu horreeyey ee ku dhiiraday oo ilaa iyo maanta aan idinla hadlayo baarlamanka la jooga inuu soo gudbiyey, aan marna dib uga noqon inay aragtidaasi ay iyagu ka dhabeeyaan. Annaguna diyaar waxaan u nahay inaan shacbiga ugu helnay inay codkooda ku soo baxaan. Dhinaca kale waxaan ugu baaqayaa qaar ka mida maamul goboleedyada ayaa waxaan arkaa weli inay ku haminayaan in wixii lagu daalay ay mar waliba ku noqdaan. Waxaan leeyahay gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaan kuugu baaqayaa inaadan noqon magudbe hal fasal ku jira, sababtoo ah waxaa habboon haddaad 12 sano mar weliba ku celcelinaysay inaad doorasho dadban oo keligaa ahaad gasho, waxaa habboon inaad naftaadana ku kalsoonaato, shacbiga Jubbalandna ku kalsoonaato, dadweynaha Soomaaliyeedna ku ixtiraamto in aad aadid doorashada lagu wada ogol yahay oo dalka Soomaaliya la rabo inay ka dhacdo, dhammaanna ay hal mar ka wada dhacdo dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe oo Soomaaliya. Taasaa annaguna ku iimaan qabnaa, adiguna inaad nala iimaansato oo aad dadka aaminto, ummaddana aaminto, naftaadana aaminto, wixii horena inaysan soconaynin naftaada u sheegtaan kugu baaqayaa. Aad baad u mahadsantihin.
Fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.